Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Sola Portal. Maanta yaa isku helahe saan u raadinayay saddexdii waaweynka ee isku helay magaalada. Waxaa marti ku ah Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, walaalkayga weyn Ilka Case ayaa la jooga, iyo walaalkayga yar oo xaafadda Shiirkale ofishaale, Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Marti ayaan loo yahay, adaa ugu yar meesha, marti ayaan loo yahay. Haye haye, magaalada yaa marti noogu ah horta?
Legendka, cousinkayga, madiiga maduuxa, wadani wadani dhalay, waa fanaanka shanta Soomaali. Waa ka aniga waan iska sheegtaa, laakiin ninka iswaahe.
Maasha Allah.
Waa ka legendka kaleetana asagana iga weyn, walaalkay wadaniga.
Canada marti noogu yahay.
Yes.
Show ku dhiga, haye.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay laba legend inaan la taaganayo.
Maasha Allah.
Calaashaan happy ahay, waxaan sheegay hataa ma oga dhowto, laga yaabaa waa wax khaldana dhacday, ogtahay, laakiin waa farxadda iga badan laba nool legend eh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka thank you, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaasan horta kusoo dhawow North America. Walaalkayga weyn, adna walaalkan wuu joogaa, asagaan ku wareejinaya, adna dib baa ka hadli doontaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilkacase Qays, Allah ku dhowro walaalkay macaane, fanaan legend Soomaali, shanta Soomaaliyeed matalan waa tahay, waana ka dhabaysay shuruudaha, waa bixisay. Walaalkay fanka nooga weyn, da ahaan nagama weyn, laakiin fanka nooga weyn yahay. Fanka islaamku qofba qof kale ka mudan yahay. Maxaa Xasan Xuseen Lafoole, waxaa leenahay walaal macaane, aan waan soo wada shaqaynay, walaal fiican oo muddo aan wada joognay, soo wada ceeshnay, soo wada qaadanay weeye.
Waqti fiican
Waxaa leeyahay kusoo dhawow. Dadka reer Canada goob walba ay tahay, ama Toronto ha noqoto, ama ha noqoto Ottawa, ama Edmonton ha noqoto, ama Calgary ha noqoto,
Edmonton.
Ha, Edmonton ama Calgary ha noqoto, ama gebi ahaanba reer Alberta, waxa waa nin qaaliya ayaa nala jooga waddanka. Waxaan rabnaa inaan si fiican u soo dhaweyno. Waxaan kow midda koowaad ka bilaabay reer Toronto. Maxaa Xasan Xuseen waa idin jooga, waa ogahay dad badan oo xafladaha hadda socda inta ugu muhiimsan u interest gareyna una xiiseynaya ayaa jira. Maxaa Xasan Xuseen Lafoole annagoo dhan ba nagu qiimo weyn yahay.
Dad badan ay
Maxamed waa idin joogaa, wuuna dhigayaa Toronto. Casho qiimo badan baa loo sameynayaa, xaflad ballaaran oo xafladihii hore kuwii annaga naloo dhigay oo dhan fanaanteeda hore ka duwan in loo dhigo oo si ka weyn loo soo dhoweeyo ayaan rabnaa. Waa fanaanka fanaaniinta weeye. Qof kasta oo dee hanaqaada maanta soo kacay last 10 years, weliba hablaheena Soomaaliyeed qiimaha badan ragga ugu jecel yihiin ayuu ku jiraa. Maxamed, welcome ayaan leenahay. Idinkana taageeradii iyo wixii aad maaragtay fariimaha aad soo farayseen, Maxamed waa ka soo jawaabay inuu wuxuu rabay. Waa idin joogayaa reer Toronto, reer Ottawa, reer Calgary, Edmonton, all of you guys. Marka waxaan idinkana waxaan idinka rabaa inaad show up garaysaan, support garaysaan, garab istaagtaan fanaankana Soomaaliyeed oo soo baxdaan. Waa mahadsantiin.
Thank you, Maxamed, soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin garbahayga. Annagaa tola, annagaa walaala, annagaa isku qabiila. Runtiina waana filaayay oo waxaa jira waxaa filaysa, waxaad filayn waa filaayay. Meel walba tagnana waa waxaan isku leenahay waaye. Dhammaan dadka Kanada ku nool waa joogaa, waqtiyo badan oo fiican waa qaadan doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you.